Cabdifatax, soo dhawow. Aadan kaaga mahad celinaa barnaamijka ciyaaraha maanta aan nagala qayb qaadatay labada Manchester. Waxaan rabaa inaan ka hadalno kala iibsiga suuqa. Waxaan la soconaa Marc Guehi in la leeyahay berrito wuxuu mari doonaa caafimaadku mari doonaa oo cayaaryahankaas City ayuu ku biiri doonaa. City waan la soconnaa in cayaaryahanadii dhexda ka dheelayay ay ka dhaawacan yihiin, guuldarro ku dhacday maanta. Marka Marc Guehi hadduu kusoo biiro, maxaa isleedahay?
Markii la fiiriyo qaab ciyaareedka kooxda Man City toddobaadadii lasoo dhaafay, aad ba hoos ugu dhacayay. Kulankii maanta laga badiyey ilaa xalay Man United markii laga soo tago, saddex kulan oo ka horreeyay xitaa maanay badin, oo mar xitaa barbaro 0-0 ay gashay, mar barbaro 1-1, mar 1-1 kale. Marka waxaa moodaa haddii ciyaaryahankan daafaca ku wanaagsan ee kooxda Crystal Palace uu caafimaadka intuu maro ku guuleysto u yimaado kooxdan, wax badan buu ka bedeli karaa, maadaama ciyaaryahano kale oo daafaca ay kooxda ka maqan yihiin. Mathalan, ciyaaryahankan waa ciyaaryahankii ay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan bilowgiisa ay gadan rabtay, laakiin maalinta u dambeysay oo halkaas ku burburay heshiiskii ay la galeen. Lacag yarna kusoo qaadanayaan.
35 milyan. Maya, ayaga waxaan u malaynayaa Ha, laakiin Laakiin 20-ka waxaa ku dhex jiro ninkan, ma og tahay, haddii uu san ku joogo in uu lacag laan ku baxayo Oo asiga lacagta la sii doono gadashada.
Marka 20 milyan. Lacag yar oo kooban. Ku bixi doono.
Laakiin City waxay samaynaysaa 20 ay waxay siinaysaa kooxda Crystal Palace, asigana lacagay siinaysaa oo soo dhawaanaysa, sababtoo ninkan waa nin caqli laho, sida annaga u fikirayna ka daran u fikiraya.
Fikiraya, exactly.
Sababtoo maxaa ku qasbaya asigoo intuu free noqdo lacag la siiyo in hadda kooxda laga gata, asna lacag la siin? Wax ku qasbaya ma jiro.
Weli Man City aad bay ugu baahan tahay xilligan ciyaartoy difaaca.
Aaday ugu baahan tahay. Marka Cityna hadday 20 kooxda siiso, 20-na ayaga siiso, waa 40 milyan. Asigoo kale oo kabtan u ah Crystal Palace, qaranka Ingiriiska, difaaca raggay ku tashanayaan ay 40 ama 50 ku helaan, waa arrin aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaan la yaabay sababta ay Liverpool ay u qaado weysa. Taasaa su-aasha ay ka taagan tahay.
Liverpool dhowr waxyaalood baa ku la dhihi karaa oo ku qasabtay inay ka haraan tartanka loogu jiro ciyaaryahankan. Waa mid in xilli ciyaareedkan bilowgiisi ay isticmaaleen ilaa iyo boqolaal milyan lacag gaaraysa 400 oo milyan inay isticmaaleen, oo haatan laga yaabo in sanduuqa ama bangiga lacagihii ugu jira inay hoos u dhaceen.
400.
Waa midda kale, ciyaartooydii ay ku tashanayeen daafaca inay usoo kaceen oo is leeyihiin malaha ciyaartooygan hadduu maalinkaas ku fashilanteen kuwa kale raadsada, oo ayagoo ka cararaya laga yaabo barnaamijkan dhanka dhaqaalaha ee Premier League lagu xakameeyo, PFA loo yaqaan, PFA loo yaqaan.
BSR.
Laakiin waxaa moodaa baahida Man City ay u qabtay ciyaaryahan daafaca iyo baahida Liverpool u qabtay daafac inay daran tahay midan haatan Man City ay u qabto, maadaama ciyaaryahanadii difaaca ahaa ee la yaqaanay waaweynaa ay ka dhaawacan yihiin.
May saa u sheegta waaye, oo markii ninkan suuqa soo galay City maysan ku jirin. Arsenal laftigeeda way rabtaa, laakiin markaas baahi uma qabin. Laakiin Arsenal waxay ku fikiraysaa haddii uusan January bixin oo summerka la gaaro inay tartanka dhinaca ka soo galaan, inkastay haystaan laba difaac oo aad iyo aad u fiican, heshiiskana ay u dheereeyaan.
Xilligaas
Laakiin hadda waxaa la leeyahay maadaama uu u socdo City, Liverpool waxay hadda u jeesatay cayaaryahankan Tottenham u dheelo, Van de Ven oo Hollandeeska, ninka dadka Premier League ugu orodka badan oo ku jira waa nin Hollandees. Waxaan qabaa asigii Van Dijk haddii laysla istaajiyo in aad iyo aad u fiican tahay. Midda kalena, Cabdifatax, khaasatan Pep Guardiola difaaca markuu gadanayo wuxuu gataa nin midig iyo nin badaxuu gataa, oo ninka midigta inuu dhinaca midigta ilaaliyo, Bidixda ilaaliyo.
kan bidixdana bidixda.
Horta ani waxaan qabaa Marc Guehi hadduu yimaado oo maanta lala istaajiya Cabdiqaadir Khusanov, maanta aad iyo aad u fiicnay. Waa tii cayaarta intaan wadnay Maxence Alin yarka la oo qalqalay. Waa tii la bedelay.
Qaladaad badan Sameeyey.
Qaladaad badan si inkastoo gool laga dhalin, waa la bedelay, Aka la keenay. Aka naftigiisa awood badan ma laha oo kubad amad kala galo jirka kubadda oo birta ku dhifa doono asaa iska lahay, ordaa looga galay intii wax la ordaa la iska dhigaa laga leexday.
Dhinaca laga maray dhinaca.
Dhinaca laga maray, orod ma laha. Marka waxaan qabaa meeshaas bidixda haddii la keeno Marc Guehi, wiilkan yarna Khusanov, Cabdiqaadir Khusanov, 21 jir waaye, lacag dhigo, mustaqbalka inuu ficnaanayo aad iyo aad ugu dheereeya. Laakiin maanta wuxuu waaye nin waaye aragoo fiican oo waaye.
Weliba Ciyaaryahankan haatan Crystal Palace ka imaanaya Man City iman raba.
Waa ciyaaryahan lasoo tijaabiyey, sanado badan soo ciyaarayay, xulka Ingiriiska kaalinta koowaad kaga jira difaaca, oo xataa saarayba ciyaartooydii sida Harry Kane.
Harry Kane.
Harry Maguire, sorry.
Harry Maguire.
Harry Maguire booska ka riixday oo kale. Marka Man United laftigooda way ku jireen baa leeyahay tartanka ciyaartooyinka loogu jiray saxiixiisa. Maxay uga hareen?
Runtii ma u malaynayo Man United inuu aadi lahay, sababtoo ninkan wuxuu rabaa hadda City markuu tago afar tartan uu ku jira: Premier League, FA Cup, Carabao Cupka wuxuu taagan yahaba iska final oo kale waaye. Labay kusoo dhifteen, hadday barbara xataa ku celiyaan. Marka wuxuu ujeedaa iyo Pep Guardiola oo soo wacay, nin Pep Guardiola soo wacay oo diidaya.
Joogis ma laha.
Joogis ma jirto.
Aad iyo aad.
Ya macallin weyn markuu kusoo waco Waa sida la dhaho Real Madrid macallinkay soo wacdaan ama ciyaartoyga soo wacaan, Hore ka ordaya.
Waa soo ordaysaa. Horey ka ordayaan.
Marka Cityna lacagtina way haysaa, tababaro fiicanna meesha waa joogaa.
Kaalin fiican ay ku jiraan.
Kaalin fiicanna way joogaan. Champions League inay imaanayaan layskuma hayo, Champions League waa dheelayan. Marka Liverpool waxaan isleeyahay Van de Venkaas oo Wanaagsan laftigiisa aad u dheereeya, laakiin difaac markii la dhaho Mageha difaac ahaan a fiicanaan qabaa aniga runtii.
Si wanaagsan.
Marka suuqina aad iyo aad u furmay.
Kooxaha Real Madrid oo kale culays badan baa haysta. Haddaan ka tagno Ingiriiska oo dhinaca Real Madrid, Real Madrid iyagu ma isleedahay xilligan January oo kale inay ciyaartooy raadsadaan baa laga yaabaa?
Horta Real ma u malaynayo, sababtoo ah Real Madrid cayaartooy oo super stars ay keenan, cayaartooy weyn lee keenan oo 100 milyan iyo wax u dhow lagu soo gato. Cayaartooy noocaas hadda fasaxna ma jiro, laakiin hadda waxaa la leeyahay Haalandayba rabaa inay keenaan sanadka dambe. Wax kastuu ku qaadato Florentino Perez, ninka guddoomiyaha u ah. Haaland markuu u yimaado, marka waxaan qabaa dhinac fuulo Mbappe, dhinaca kalena Vinicius Junior fuulo.
Horeyna asaga u taagan.
Horena u taagan yahay. Waxaan qabaa in meeshaas ay goolal badan ay dhalinayaan. Ninkan hadda nambarka sagaalaad uga dheelan Mbappe, inkastoo maanta goolkulaad oo dhashtay, runtii nambar sagaalaad ahaan u dheelaa, laakiin asagu wuxuu jecel yahay dhinaca bidixda uu jecel yahay inuu ka dheelo, oo kubadda marka lasii gudaha inta ula soo gado aaduuna u dheereeya.
Januaridii hore iyo Januaryda markiis barbar dhigo, suuqa uu xoogaa wuu dansan yahay, soo maa?
Sanadka hore aad iyo aad u waalnay oo City nafteedu waatay dumaysay ee cayaartoy
Shan ciyaartooy ay soo gateen.
Waxaa kamid ahay Cabdiqaadir Khusanovkan iyo ninkan kale Cumar Marmoush iyo raggaas, rag badan oo keena wuu ka faa'iiday.
Marmoush.
Haddana laba nin oo fiican oo keenaan qabaa oo ninkan sameeyo, inkastoo maanta uusan gool dhalin, wax xataa qalqala uusan ku samaynin, inkastoo dhulka runtiina sameeyo markaan wax yar galo. Bournemouth markuu joogay maanta horta waa kala duwanaa. Bournemouth maba la celi karin.
Ma la celin karin.
Sababtoo Bournemouth May, laacibka waxaaba ka daran, Bournemouth kooxaha kama cabsadaan, afka horaa loogu tagaa, waa la isdhex galaa, garoonka isku ballaarinaya kooxda.
Laacibkoodu ahaa.
Marka sameeyo kooxiyo isku dhex jiro oo garoonka ku ballaarsan ayaa kubad loo keenaa, oo hal cayaartooy asiga hadduu ka lexsado toos goolkoobu aadaya. Laakiin hadda markuu kubadda qabto waxaaba kor taagnaaba Doku.
Waa la ag taagna mar walba.
Doku iyo waxaa ag taagnaa Luke Shaw, Samiri iyo waxaa kasii dambeeyey meelow mara ma jirin, saddexa ku hareersaneed.
iyo Mainoo iyo
Nidaamkan oo kubadahan gaagaaban oo lagu galana kubada uu dheeli jira maaha ninkan, kubad loo tuuro orod uu dheelayo.
Oo orada.
Oo West
Xataa waa xasuustaa ciyaarta u dambeysay markuu dheelayay Bournemouth, Man United ay la gaareen 4-4.
Goolka uu ka Ha, goolu banaanka la soo galo.
Gool qurux badan.
Goolu banaanka la soo galo oo ula socdo geeska dhali.
Laakiin maanta ma muuqan total.
Maxaaba muuqdaba, waa xariiqan zeyto korkeeda loo saarfanay. Mana aha nin meel yar wax ku habaysan kara.
Meel ciriiri wax ku
Meel cariiri wuxuu u baahan yahay in tababar la siiyo oo la baro meelaha cariirigaasi wax loogu habaysto. Taasna waxaan qabaa inay City arrintaas ay ku guuleysatay, laakiin suuqa ani ma qaba ciyaartooy badan oo waaweyn in la kala gado doono. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Man United Rashford inuu usoo noqdo ma u baahan tahay, say kula tahay?
Markii la fiiriyo sida haatan ay ku bilaabatay ciyaarta, qaab ciyaareedka Michael Carrick iyo sida ninkan Rashford uu ugu dhegan yahay in Barcelona uu ciyaaro, way adag tahay inay soo celiyaan, sababtoo ah baahi badan looma qabo dhanka weerarka. Waxaa fadhiya Cunha, waxaa fadhiya Mason Mount, waxaa fadhiya Sesko, ciyaartoy badan oo weliba ku qanacsan inay Man United u ciyaaraan. Waxaa soo baxaysay maalmihii u dambeysay in uu ku qanacsan yahay Rashford inuu u wareego si gebi ahaanba kooxda Barcelona. Marka iyadoo taa la fiirinayo hadaladiisii hore, habdhaqankii hore uu kaga tegay kooxda, mararka qaar uu gambin jiray trainingka, tababarada, mararka qaar uu soo daahi jiray, mararka qaar fasax beena qaadan jiray, taasoo dhan baa saameysay. Waana waxa ay rabeen in ay ciyaaryahankan kooxda uga saaraan si ay u hagaajiyaan habdhaqanka kooxda ee gudaha. Marka xilligan la joogo, Malaha hadduu khadka dhex ka dheeri kari lahaa waa macquul, laakiin weerar haatan Man United baahi badan loo qabto.
May, saa u sheegta waaye, laakiin ani waxaan qabaa Man United nidaamkii hore way bedeleen hadda oo afar
saddex shan ahaa.
Nidaamkii waa bedeleen, geesay samaysteen hadda oo weerar ah, afar difaaca, Doku iyo Dorgu iyo waxaa ka socday iyo Amad, saddex dhexda ah iyo hal nin hore. Marka waxay ku qasban yihiin Adow waxaan qabaa wuxuu ku qasbanaan doonaan inay niman garbaa ay ka Garnacho waa la diray, Sancho waa la diray, asaa la diray, laakiin Laakiin waxay ku qasbanaan doonaan mustaqbalka inay cayaartooy keenaan.
Aad buu usoo bixi lahaa. Antony waa la diray. Garbaha ka
Haddii uu yimaado tababaraha hadda loo maleeyo inuu soo socdo oo Oliver Glasner oo kooxda Crystal Palace ka tegayo, waxaan qabaa ma u baahno oo ninkan nidaamkii uu ku dheeli jiray Amorim oo kale uu ku dheela.
Dheela.
Kaas hadday keenaan Rashford iyo ma u malaynaya inuu soo Rashfordna. Midda kale oo lagu haysto waxay tahay, maanta waxaan arkaynaa Amad inuu wax difaacay waxna weerarayo. Yarkan kaloo Dorgu waxa uu difaacay, gool uba dhaliya xataa, Amadna goollaa ka fakaday, laakiin ninkan waa caajislo, wuxuu jecel yahay in kubadda loo keeno oo shaqo geliyo.
Hore usii wado.
Hore usii wado, soo naqashay, wax soo raac, waxaas uma qorna asiga. Xataa arrintaas hadda ee Barcelona walwalay ku qabtaa iyo gool cunidii cayaartii hadda El Clasico kubadow la galay, maalmahan gool dhalintiisii ma badna.
Hoosay u dhacday.
Hoosay u dhacday. Marka way dhici kartaa inay soo celiyaan, laakiin Manchester United ma u malaynaya in ay ku farxayso in dib loogu soo celiyo ani ahaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantaha, saaxiib.
Thank you.
Kaaga mahad celina.